Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subaxya, galabyo, habeen, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan, kuna soo dhawaada xoogihii u dambeeyey ama update-yadii markastii goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waana barnaamijkani Xaqiiqooyinka Dhabta ahaa. Waa 10-ka bisha sagaalaad 2025-ka. Waxaana idiin wadaa ugu dambeyn Soomaaliya ayaa qarka u saaran in lagu kala dareero ama maamul kastaaba uu goonidiisa uu si gooniya isu maamulo. Ugu dambeynse Puntland ayaa si toosa ugu dhawaaqday in ay tahay maamul ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya, welibana ay si gooniya iyadu ay u tahay dowlad madax bannaan oo ay isu maamulayso. Halka dhinaca kalena isla Puntland ayaa ka hortimi arintii ama barnaamijkii ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo weliba lagu magacaabo e-visa, oo qofka ka imaanaya qurbaha ama baasaboorada ajaanibta wata inay fiisa si toosa uga soo dalbadaan halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Ganafka ayay ku dhufatay, waxa ayna sheegtay hawshaasi inaysan ahayn mid iyada u taala. Haddaba barnaamijkaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiima ayaan doonaya inaan si toosa idinla wadaago. Bal inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariiso, inta xanuunsana caafimaad taama u siiya, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaanahu watacaala uu fudaydiyo. Sidii caadadaynu ahayd, walaal, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxdiy, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryanaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu Alle u saaro, cimrigii iyo caafimaadkii ubadkana Alla subxaana watacaala uu barakeeyo. Soo dhowaada mar kale. Waa xog aada iyo aada u muhiima, welibana waxaynu doonaynaa in aynu xaqiiqooyinka dhabta ah aynu si toosa u iftiimino. Yaa khaldan, dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedyada ka jira dalka? Khaladka yaa iskale? Cidda khalad kale ayaynu maanta dusha si toosa uga saari doonaa. Bal aynu ku horeyno halkaas iyo Puntland oo si toosa ugu dhawaaqday inay ka madax bannaan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, howlaheeduna iyada uu dusha ka saaran yahay, shacabkeeduna iyada ay maamusho. Isla dhinaca kale Puntland ayaa ganafka ku dhufatay barnaamijkii e-visa ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo halkaas iyo Muqdisho ay ka timi. Bal haddaba aynu ku horeyno, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa si toosa oo cad u sheegay inay Puntland ay tahay maanta wixii ka dambeeya dal ka madax bannaan ama dowlad madax bannaan, kana madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, welibana inta laga helayo dowlad loo dhan yahay. Bal ila daawada.
Laba slogan baynu gadaynaa. Dowladnimada Puntland waxay u shaqaynaysaa oo dastuurkeennu iyo ka federaalka oo bannaynaya inta dowlad dhiska iyo dhammaystirka dowladda federaalka laga heshiinayo inay Puntland u dhaqmayso sidii dowlad madax bannaan.
Runtii waxa uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Puntland in maanta wixii ka dambeeya Puntland ay tahay ama ay u shaqaynayso sidii dowlad madax bannaan, welibana ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaynu ogsoonahay ama aynu la soconnaa in 3 sano ka hor la kala xarka furtay. Oo yaa kala xarka furtay? Waa Puntland iyo wada shaqayntii ay la lahayd dowladda federaalka Soomaaliya. Xilli hore doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud sanad kadib ayaa lagu kala dareeray, welibana safaaradaha si toosa ayaa loo kala qaatay. Haddaba aynu ku soconno xogta madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Waxa uu sheegay in dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dastuurka Puntland labaduba ay qorayaan in maamul goboleedkii doonaya inuu u dhaqmo sidii dowlad madaxa bannaan, inta laga helayo dowlad loo dhan yahay, uu fasax u yahay inuu isagu goonidiisa uu isu maamulo sidii dowlad madax bannaan oo wax walba iyadu Ay qabsan karto. Tan macnaheedu waxa ay ka dhigan tahay in Soomaaliya ay wadadii burburka iyo in lagu kala dareero ay si toosa wadada ay u saartay. Haddaba inta aynaan u gudagelin xogaha kale, hal su'aal aan idin dhex dhigo. Dowladdan dowladihii kale ee ka horeeyey miyaynu aragnay khilaafyo noocan oo kale ah? Miyaynu aragnay isxagxagashooyin noocan oo kale ah? Miyaynu aragnay in maamul goboleedadii ka jiray dalka intii hore u baxda maahaane intii kalena ay hadeerto wadadii lagu bixi lahaa ay lugta saartay? Haddii aad jawaab aad u haysaan, commentiga hoose inoogu soo reeba. Aynu ku laabanna haddaba xogteennii. Puntland waxa ay go'aansatay inay si toosa isu maamusho, welibana ay ka madax bannaanaato dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa ay sheegtay in ay dowlad madax bannaan ay tahay, laakiinse ayaa meesha taalla, laakiin inaysan si rasmiya uga aysan go'in si maamulka nabadiidka ama argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ugu dhawaaqeen inay ka go'een Soomaaliya. Iyadu hadda kuma aysan dhawaaqin, ma aysan oran waanu ka go'nay Soomaaliya, maanta wixii ka dambeeyana Soomaali maba nihin maadaama aanu ka go'nay. Laakiinse waxa ay taagan tahay, maadaama nidaamkii uu burburay, maadaama dastuurkii la burburiyey, maadaama dad shakhsiyaada ay danahoodii gaarka ahaa ay ka hormariyeen dantii shacabka Soomaaliyeed iyo maamul goboleedada, waxa aanu go'aansanay inaanu gooni aanu isu maamulno oo aanan faragashan waxa ka socda halkaas iyo koonfur. Maalinta ay dowlad kale ay timaado, maalinta jidkii nabadda iyo dastuurka lagu soo laabto, annaguna miiska ayaanu imaan doonaa oo halkii ayaanu kasii ambaqaadi doonaa. Waxaynu ogsoonahay Puntland inay tahay hooyada federaalka, halkii laga aasaasay dowladda federaalka ee aynu maanta ku naaloonano. Yaa soo gaadhsiiyey halkaas? Madaxtooyada oo aan la gelin tan iyo madaxweynihii hore ee Siyaad Barre, Allaha u naxariista Maxamed Siyaad Barre, ayuu Cabdilaahi Yuusuf, isagana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariistee, ayuu galay filada maanta uu Xasan ku raaxaysanayo, iyada oo mukhbaarada oo qashinka lagu daadiyo oo lagu saxaroodo oo balaayo oo dhami ay gasho oo bahalagaleena oo lo'da iyo geela lagu xareeyo ayuu Cabdilaahi Yuusuf galay. Isaga ayaa maanta sabab u ah dowladnimada aynu ku naaloonano. Waa sababta loo yiri Puntland waa hooyada federaalka Soomaaliya. Isku soo wada duuduub, Puntland waxa ay taagan tahay inta lagu soo laabanayo dastuurkii la wada qortay 2012-kii, inta miiska wadahadalka la imaanayo, annagu cidna biil ugama baahnin, annaga ayaa ismaamulana, annaga ayaa isbiilana, danta shacabkayagana annaga ayay dusha naga saaran tahay. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba. Isla Puntland ayaa ganafka ku dhufatay in aysan marnaba raalli ka ahayn mashruucan ay soo rogtay dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo weliba lagu magacaabo e-visa. Macnaha waa shax cusub oo ay dowladdu ay soo rogtay, waa si ay dhaqaalo cusub ay dibadda uga sameyso. Horey haddii aad u ogeydeen in dhaqaale laga sameeyo xabaalihii iyo meydadka, haddii aad u ogeydeen in guryihii iyo barakacayaashii dhaqaale laga sameeyey, maantana waxaa lagu talagalay in hawadii iyo qurba joogtiiba dhaqaale kale laga sameeyo. Bal inta aynan xogta u gudagelin, waa kan Wasiir Caydiid oo ah wasiirka warfaafinta Puntland, bal aynu wada daawano.
Qofka soo dega Garowe ka soo dega ama Baydhabo ka dega ama Kismaayo ka dega ama Muqdisho ka dega, markuu immigrationka soo gaaro, airportka ka soo dego, lacagta ayar $60 waa bixin jiray, wax qaylina kama jirin. Dowladda Xamar markaa joogtaa dee Xamar keliya airportkeeda maamushaa. Waxay ahayd ciddii Xamar ka soo degtaa inay ka qaado lacagta fiisaha. Dowladda federaalku dee Muqdisho meel ka baxsan oo ay maamushaa ma jirto. Cidda
Runtii kanina waa wasiirka warfaafinta Puntland. Waxa uu sheegay inaysan marnaba yeeli doonin. Waxa uu sheegay in garoomadooda iyagu ay u madax bannaan yihiin sida markii horeba. Haddaba dastuuriyan garoomada dadka dibadda ka imaanaya ee baasaboorada ajnabiga ah wata, haddii ay Garoowe ka degayaan, haddii ay Hargeysa ka degayaan, haddii ay Kismaayo ka degayaan, haddii ay Muqdisho ay ka degayaan iyo haddii ay ka degayaan Laascaanoodba, Waxaa khasaba in garoonkaas uu ka degayo qofka baasaboorka ajnabiga ah wata in fiisaha dalkugalka in looga saaro, lacag $60 ahna in laga qaado. Hawshani weligeed bay jirtay ilaa iyo dowl, waa hawl caana oo dastuuriyan ah, wax dhibaato iyo isqabqabsiya oo jiray horeyto uma jirin. Laakiin aynu kala qaadna haddaba tan lacagta baasaboorada ajaanibta iyo damaca dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso oo weliba shaxdan iyo howlahan ay ku keentay. Aynu ku horeyno, wasiirku waxa uu sheegay in qofka baasaboorka ajnabiga ah wata marka uu ka soo dega Garoowe, lacagtii uu ku bixin lahaa halkaas fiisahana looga saari lahaa in aan lagaga qaadi doonin caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, isaga oo aan dalkiisii dibadda aan ka soo bixin. Aan idinsii jilciyo, welibana dhibaatadu halka ay ka jirto aan si yaroo fudud idinku sharaxo. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay tidhi qof kasta oo baasaboor ajnabi ah wata intuusan imaan dalka ama uusan gobollo kale ka degin waa inuu fiisaha dalkugalka uu soo dalbado. Halkeebuu ka soo dalbanaya? Ma Hargeysa, ma Garoowe, ma Kismaayo, mise meel kale? Maya, caasimadda Muqdisho ayuu fiisaha ka soo dalbanaya. Marka uu soo dalbado oo uu helo kadib ayuu soo dhoofayaa, ama Garoowe ha ka dego ama meel kale, Hargeysa iyo Kismaayo iyo Galmudug meeshuu doonaba ha ka dego, sidaas ayuu ku soo baxaya. Meesha waxaa marka ka baxasa lacagtii $60 ahayd ee maamul goboleedkaas uu ka degayo qofkani ay ka qaadi lahayd, fiisahana loo saari lahaa, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaadanaysa. Haddaba Ilaahay ayaa ina dilaye, runtu way qadhaadhahay, runtu dad ayay ka naxisaa, kuwa kalena way ku farxaan. Runta sideedaba haddii aad ku dhimanaysid inaad ka leexleexatid ma aha. Arrintaasi dowladdu way ku khaldan tahay. Ama waxaad tidhaahdaa dalku dowlad buu leeyahay, dalku madaxweynuu leeyahay, dalku sidanuu leeyahay, weligiiba ha lahaado. Marmar waxaa jirta waxyaabo sharciyan ah oo aysan dowladdu ku saqajaami karin, laakiinse haddii ay dowladdu wax walba ay ku saqajaanto oo ay tidhaahdo saliiddii aan soo iibiyey 2 casho ka hor meeday, dhuxushii aan kiishka shalayto aan keenay goormay dhammaatay, madariska, macnaha waxyaabo waxaa jira suqujaannimo ah oo aan lagu kaftamin ama aan laga hadlin. Arrintan oo kale waa halka keliya ee maamul goboleedadu ay qarashaadka ay ka helaan. Bal hadda lacagta qofkan ajnabiga ah ee gobol kale ka degaya, maamul goboleedkaas lacagtii lagu maareen lahaa, shaqaalaha garoonka la siin lahaa mushaharaadkoodii, haddii ay Xamar ku dhacda ka waran, miyaysan khalad weyn ahayn? Wixii Xamar ka degaya iyo Muqdisho ka degaya, awalba Muqdisho iyo garoonkeeda ayaa looga qaadi jiray. Garowe wixii ka degaya Garow waa looga qaadi jiray. Hargeysa wixii ka degaya Hargeysa ayaa looga qaadi jiray. Arrinta kale ee meesha taalla, shaqaalayaasha garoomada maamul goboleedada dowladda federaalka Soomaaliya $1 ma siisa. Kuwii Muqdisho joogay ayaa bilaa mushahara, waabase maamul goboleed kale shaqaalahood halkay ayay wax uga keenaysaa? Marka lacagtii la siin lahaa haddii ay isbaaro u dhigato, miyaysan khalad ahayn? Gari allay taqaanaaye, waa khalad. Waxyaabo aan lagu saqajaamin ayaa jira, waana sababta ay hadeerto uga qaylinayaan dhammaan maamul goboleedada ka jira dalka. War markii xabaalihii ay soo dhammaadeen, guryihii la barakicinayay ay soo dhammaadeen ayaa loo qaylay. Halkee ayay dani inoogu jirtaa baa layidhi. Saa la yidhi, hawada meel aan ahayn ka fiirsan mayno. Waa in qurba joogta inta aysan soo duulin 60kii doolar waa in jeebka lagu shubto oo hadhowto maamul goboleedkaasna maxaa u nafac lacagta $60 weeye. Dowladda $60 deen weyday, ma $1 bay deenaysaa? Isku soo wada duuduub, war iyo dhammaan, Puntland awaamir bay soo saartay iyadana inaysan ka soo degi karin qofkii lacag ku bixiya magaalada Muqdisho fiise ka qaata inuusan cag soo dhigi doonin isaguna dhammaan deegaanada Puntland. Halkii uu fiisaha ka qaatay ha u tago, halkaas ha aado, ama dalxiis ha u aado, ama reerkiisa iyo intuu halkan uu ka rarto ha ugu tagaan halkaas, isaga Ayay u taallaa. Haddaba daawade, bal idinkuna gartaa qaada. Gari Allay taqaanaa, laba nin kama wada qosliso, midna way ka farxisaa, midna way ka oohisaa. Bal waxa ay idinla tahay idinkuna commentiga hoose nagu soo reeba. Haddana la soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.